Madaxweyne, waxaanu lahayn ballan annaga iyo xafiiska iyo wasaaraduhu, waan kala saxiixanay aniga iyo wasiir walba. Waxaa ku caddaa waxa la qabanayo 6da bilooda soo socota iyo lixda ka dambaysaba sanadkan. De 6dii bilood ee haddayna dhaaftay ayay ku saabsanayd ama ay daaranayd isla xisaabtankani. Waxaan rajaynayaa inaad lagu soo present gareeyey habkii loo xisaabtamay iyo wixii measurementigu ahaa, wixii laisku heshiiyey ayaanu isweydiinay, maxaa ka hirgalay, maxaanse ka hirgelin. Waxaan ku faraxsanahay oon ugu hambalyeynayaa inay wasaarado badani inay buuxiyeen 6dii bilooda lasoo dhaafay wixii laga rabay ay qabteen. Sida caadiga ah hadda haddii tartan la galo ama exam ama imtixaan la galo, dad waxaa waaye waxay keenaan darajo sare, kuwana waxay keenaan waa ku xigaan, kuwana waaba dhacaan inta badan. Marka halkan sanadkan waxaan ii muuqatay inaan aada loo sii waa dhiciddu waa jirtaa, laakiin aada looma sii dhicin. Marka waxaan nidhi, maadaama aan samaynayno wax cusub oo ku cusub Soomaalida oo ku cusub dowladnimadeenna, marka ugu horeysa waxoogaa flexibility baan muujinay 60 bilood ee ugu horeysa, laakiin midda dambe ee annualka ee lixda dambe soo dhammaatay ama soo socota waxaa weeye waa warku adkaanayaa. Intaas marka laga reebo, aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne hortaada runtii mas-uuliyiintan iyo madaxdan ay wasiiradu ugu horeeyaan, agaasimayaasha, maareeyayaasha, oo xilli adag iyo duruufo adag iyo howlo adag runtii soo qabtay, si wanaagsanna u qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa dee intii ku guulaysatay oo meeshii la rabay ee joogta. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna tan soo socota, haddii Ilaa yidhaahdo, ay meeshaas ay soo gaari doonaan. Waana ogahay cid walba waxay og tahay wixii meelaha ay ka liigayso iyo wixii ka yar qaldamay oo dhan si fiican bay ula socdaan.